Waman wafaqahu Allahu, qofkii Ilaahay waafajiyo, waman wafaqahu Allahu, qofkii Ilaahay waafajiyo caza wajal lixifdi farjihi, lixifdi farjihi, farjigiisa inuu ilaaliyo, fii sibaahu, dhalinyaronimadiisa, yaraantiisa, ijtamaca, Ilaahay waa ururinayaa, qalbuhu, qalbigiisuu ururinayaa, wa tawafarat jamciyatuhu, wa tawafarat, way dhammaystirmaysaa, jamciyatuhu, ururintiisuna way u dhammaystirmaysaa, wa tanawara siruhu, sirtiisuna way iftiimaysaa, wa saara, wuxuu ahaanayaa, siruhu, sirtiisu waxay noqonaysaa, wicaa'an, weel bay u noqonaysaa, lilcilmi waalxikma, cilmigii iyo xikmadiiba weel bay u noqonaysaa, iyo walxaal, iyo xaaladaba. Sheikhu wuxuu yidhi: waman wafaqahu Allah, ciddii Ilaahay waafajiyo, ciddii Ilaahay waafajiyo caza wajalla lixifdi farjihi, xubinkiisa taranka inuu ilaaliyo, fii sibaahu, yaraantiisii, dhalinyaronimadiisii, ciyaalnimadiisii ilaaliya, ijtamaca qalbuhu, Ilaahay wuxuu ururinayaa qalbigiis, wa tawafarat, way dhammaystirmaysaa, jamciyatuhu, ururintiisu, wa tanawara, waxaa iftiimaya, siruhu, sirtiisuna way iftiimaysaa, wa saara siruhu, sirtiisuna, wasaara, waxay noqonaysaa, siruhu, sirtiisuna waxay noqonaysaa, wicaa'an, weel bay u noqonaysaa, lilxikma, lilcilmi waalxikma walxaal, cilmiga iyo xikmadda iyo xaaladaba weel bay u noqonaysaa. Waa qofkii markuu yaraa ee xubinkiisa taranka ilaaliyey, fawaaxish iyo zino iyo wax la mida ka ilaaliyey. Waman xafida farjahu, qofkii ilaaliya xubinkiisa taranka, fii sibaahu, yaraantiisii ilaaliyey, awrathahu Allahu, alla wuxuu dhaxal siinayaa, alxikma, Ilaahay wuxuu dhaxal siinayaa xikmad. Goorma? Fii kuhuuliyatihi, markuu noqdo nin weyn noqdo oo garhmadoobe ah. Marka uu nin garhmadoobe ah noqdo, Ilaahay xikmad buu dhaxal siinayaa. Waalamaana, Ilaahay ammaanuu dhaxal siinayaa, fii shaykhuukhiyatih, markuu nin weyn noqdo oo waayeelo oday noqdana, Ilaahay ammaano ayuu dhaxal siinayaa, calaa qadri isticdaadihi, hadba diyaargarowgiisu intuu yahay. Warasaqahu Allah, alla waa arsaaqaya, caza wajalla wuxuu ku arsaaqayaa Ilaahay alxayaa, xishood baa lagu arsaaqayaa, ruux xishood badan, maasha Allah, baa Ilahay ka dhigaya. Wa maa alwajhi, wejibiyood baa loo samaynayaa, iyo wasakiina, xasilooni, iyo walwaqaar, ilaalin. Wa awrathahu, alla wuxuu dhaxal siinayaa ruuxaas almaxaba, jacayl baa la dhaxal siinayaa, min quluubi almu'miniin, mu'miniinta quluubtoodana waxaa loo gelinayaa maxabo iyo jacayl iyo galgacayl. Sheikhu wuxuu yidhi: waman ruuxii xafida ilaaliya farjahu, xubinkiisa taranka, fii sibaahu, markuu yaraa, ruuxii markuu yaraa ilaaliyey xubinkiisa taranka oo zino iyo fawaaxishii qurun ka ilaaliyey, awrathahu Allah, alla wuxuu dhaxal siinayaa alxikma fii kuhuuliyatihi, markuu nin dhexaad noqdo oo garhmadooba noqdo, saaxibulxikma laga dhigaya. Dadkuba war ninkaasaa xikmad badan, war ninkaa inoogu yeedha, ninkaas waa saaxib, waxaan ku idhi nin xikmad badan oo dadku jecel yihiin baa laga dhigayaa. Waalamaana, ammaanana waa la dhaxal siinayaa, fii shaykhuukhiyatih, markuu doobo, nin waayeela noqdana oo garcaddaan noqdo, ammaana la siinaya, calaa qadri isticdaadihi, hadba diyaargarowgiisi intuu ahaa. Warasaqahu Allah, Ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa caza wajal alxayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku arsaaqayaa xishood iyo waa maa alwajhi, weji biyoodka ma taqaanaa? Waxaa weeya nin wejigiisaa loo nabadgelinayaado Nin wejigiisu caafimaad qabo oo bad qabo, ceeb oo dhan ka bad qaba. Maxaa laga wadaa? Hadda ninka la xamanayo ee wax laga sheegayo hebel wamaa alwajhi baynu ka hadlayne, waa nimaan wejigiisa la xagxagan. Hebel waa sidaas, hebel waa sidaas, hebel waxaasuu sameeyey, waxaasuu ku hadlay, waa qabyaali, waa eexa, waa laalascune. Yacni qofka sidaa loo dabagalaa wejigiisu ma noola. Marka weji biyoodka waxaa la yihahdaa waa ninka aan dadku wanaag mooye xumo ka sheegin. Wamaa alwajh waa nin weji biyood leh. Wasakiina waxaa la dhaxal siinayaa xasilooni iyo walwaqaar, ilaalin baa la siinaya. Wa awrathahu almaxaba, Ilaahay wuxuu dhaxal siinayaa jacayl loo gelinayo min quluubi almu'miniin, mu'miniinta quluubtooda jacayl baa loo gelinaya, dadkoo dhan baa jeclaanaya, dadkoo dhan baa jeclaanaya. Waman lam yaxfad, qofkaan ilaalin haddaba farjahu, xubinkiisa taranka qofka aan ilaalin, fii sibaahu markuu yaraa yaraantiisii qofkaan soo ilaalin xubinkiisa taranka, tagayarat way isbedelaysaa fidratuhu, abuuritaankiisii horaaba isbedelaya. Yacnii dhaqankan xun oo bartaa bedelaya. Maxaa bedelaya? Dhaqankan xun ee foosha xun ee waxshigaa ee uu ku kacayo ee ku tallaabsanayo, kaasaa bedelaya markaa abuuritaankiisii iyo fitradiisii hore bedelaya. Marka waman lam yaxfad, qofkaan ilaalin farjahu, xubinkiisa taranka, fii sibaahu yaraantiis, tagayarat way isbedelaysaa fitratuhu, abuuritaankiisa hore isbedelayaba. Qofkii ila qumanaan iyo toosnaan baa fitrada u tahay adiga, laakiin waxaanaad la timi baa ku bedelaya. Watanakada waxaa cidhidhi gelaya qalbuhu, qalbigiisana cidhidhi baa gelaya. Qofkan gebigiisu baa ololayaaba, qalbigiisu ma fadhiyo. Watanakada qalbuhu, qalbigiisuna cidhiidhi buu dareemayaa. Wancakasa, wax walba shay kastoo wanaagsan isagu wuxuu ka eegayaa dhinaca xun. Haddaad malab siinayso, waxaad isiinaysa waa qaraar buu ku ley, dacar bahayd buu ku leeyahay. Arrimaha kuwooda wanaagsan wuxuu ka eegayaa dhinaca xun buu iska taagayaa cagsigiis. Marka wancakasa waa sidaas. Wantakasa, madaxuu u fororsanayaa, wax walba dabagedin buu ku samaynayaa. Shay kastoo wanaagsan iyo wax kastoo fiican dabagedin buu ku samaynayaa, xaa kalun buu rogayaa. Wa saara qalbuhu, qalbigiisu wuxuu noqonayaa maqluuban, mid foorara. Ma maqasho hebelyaale qalbigiisa waxba ma galaan, waa foorara qalbigiisu. Wa saara qalbuhu, qalbigiisu wuxuu noqonayaa mid foorara. Yadharu daalika, arrinkaas wuxuu u muuqanayaa fii siimaahu, calaamadiisa dhexdeeda wuxuu ga muuqanayaa biqaswati alqalbi, qalbi biqaswati muxuu ahaa, biqaswati qalbihi, qalbi engeg. Ruux maxaa saa u galay? Waa qalbi engeg buu qabaa. Iyo wa khubthu sariiratihi, iyo wuxuu laabta ku haysta xumaanteeda. Laabtan baa buuxda, wuxuu halkan ku qarsanayo ayaa aada u xun. Wa khubthu sariiratihi, sariirtii saraa'irtiisoo dhan ayaa aada u xun. Watafaraqa bidaalika, watafaraqa wuxuu kala kaxaynayaa bidaalika, arrinkaas sababkiisa wuxuu ku kala kaxaynayaa jamciyatuhu, arrimihiisi la doonayay inay u ururaan. Nin baa wuxuu yidhi laba shay isla weligee laba shay isuma keenin buu yidhi. Hawl kastoon faraha geliya oo kala yaacaysaa uun, laba isugu kala dhici mayso. Wax kastaan u kaco arrimahaygu un waa kala daadsan yihiin, waa wax kala quban. Marka watafaraqa waxay kala kaxaynaysaa bidaalika, xumaanta intaa lagu samaynaya waxay kala kaxaynaysaa jamciyatuhu, arrimihiisi la doonayay inay ururaan baa kala tegaya. Falaa ya'lafu, wehel ka dhigan maayo alcilma, cilmiga wehel ka dhigan maayo, wala alxikma, xikmaddana wehel ka dhigan maayo, walaa ya'lafu, wehel ka dhigan maayo alawliyaa, awliyaa raxmaankana weli ka dhigan maayo wehel, wala saalixiin, Dadka wanaagsanna wehel ka dhigan maayo. Xagu ku socdaa marka? Ninka intaa ka dhaqaaqay xaggee buu u socdaa? Falaa ya'lafu, wehel ka dhigan maayo alcilma. Ila qofku inuu cilmi bartaa la doonayay. Cilmigu waa wehelka ugu qaalisan buu ka mid yahay. Waa cilmigu waa shayga waxa xun iyo waxa wanaagsan ku kala tusinaya, soo maa? Waxan waa xun yahe ka baydh, waxani waa xaaraana ka baydh, waxan waa shay xalaale qaado. Yaa keena? Waa cilmiga. Haddaan cilmi lahayn ka waran? Goobaha cilmiga ninkaasi lagu qaban maayo, lagu qaban maayo. Walal xikma, xikmaddana ka dhigan maayo wehel, oo shaygii xikmadda lahaa ee wanaagsanaana ma qaadanayo. Walaa ya'lafu alawliyaa, awliyaa raxmaanka, dadka wanaagsan ee awliyaa raxmaanka la yidhaahdana kuwaa xitaa wehel ka dhigan maayo. Wala saalixiin, dadka wanaagsan ee wanaagga ehelka u ahna xataa kuwa waa ka cararaya. Waa intii lagu hiran jiray ayaa ninkana dabadda uga baxaya. Xaw ku socdaa? Wayasiiru qalbuhu, qalbigiisu wuxuu noqonayaa ninkaas, qofka qalbigiisu wuxuu ahaanayaa ma'wa shayaadiin, halka shayaadiintu ay u hoydaanba. Waa meesha shayaadiintu ay habeenkiis u hoyato, subaxiina ka soo foof tagto. Waa ninkaas noqonaya, qalbigiisu waa ka ila qalbi loo diiday wanaaggiisii iyo meelihii qalbiga wanaajin lahayd ee kala bixin lahayd ee ku nuuri lahayd, qalbi ku nuuri lahaa waad u diiday. Waxaa markaa meeshaa qabsanaya wehel ku noqonaya shayaadiinta. Wayasiiru qalbuhu, qalbigiisu wuxuu noqonayaa ma'wa shayaadiin, meelay shayaadiintu ay hoydaan. Wayabqaa mathaluhu, wuxuu ahaanayaa qofkaas, wuxuu ahaanayaa oo baaqi ku ahaanayaa. Wayabqaa mathaluhu, tusaalihiisu wuxuu noqonayaa ka mathal jiifati almulqaah, sidii bakti la tuuray oo kale weeye. Neef intuu baktiyey la jiiday oo guriga laga fogeeye weeye. Wayabqaa wuxuu noqonayaa mathaluhu, isagoo kale waxa weeye masalkiisu ka mathali aljiifa, waa bakti almulqaati la tuuray. Bakti miyaa la haystaa? Baktiga guriga maxaa looga jiidaa? Maxaa loo fogeeyaa? Xikmaddu waa maxay? Soo urtiisa iyo qarmuunkiisa iyo dirxigiisa iyo cayayaankiisa ma wato? Ya saas buu noqonayaa. Wayabqaa wuxuu ahaanayaa mathaluhu, tusaalihiisu wuxuu noqonayaa ka mathali ljiifati, sidii baktigii almulqaati la tuuray, allatii baktigaasoo tadkhulu ay gelayso alhawaamu, cayayaanka. Baktiga maxaa ku dhasha? Maxaa ku soo urura? Waxna way u yimaadaan, waxna way isaga ka dhashaan. Dirxiga iyo duqsiga iyo cayayaankii baktiga de lagu yaqaanay oo dhan ayaa ku soo ururaya. Allatii taasoo tadkhulu ay gelayso alhawaamu, xasharaadkii iyo cayayaankii iyo dirxigii iyo dooryaankii baa gelaya, fii acdaa'ihaa, xubnaha iyo wa cuyuuniha. Xay ka gelayaan? Xubnihiisay gelayaan. Wa cuyuunihaa, indhahay ka gelayaan. Wa manaakhirihaa, sankay ka gelayaan. Saasuu noqonayaa qofka xumi uu la mid yahay. Waalkhayiru, qofka wanaagsan, mathaluhu, mathalkiisu waxa weeye ka mathali atayri, waa sida shimbirka oo kale, fii jawi asamaa'i, samada, shimbir samadaa duulaya wey. Laa yanaaluhu, ma gaadhayo shimbirkaas, man ruuxii araada doona saydahu inuu ugaadhsado. Shimbir hawada duulaya maad gaari kartaa? Maad gaari kartaa? Sidaasoo kalea qofka wanaagsani uu la mid yahay. Waalkhayiru, qofka wanaagsani, miluhu aw mathaluhu, mathalkiisa iyo wuxuu la mid yahay ka mathali atayri, sida shimbir, fii jawi asamaa'i, samadaa haabaya. Laa yanaaluhu, ma gaadhayo, man ruuxii araada doonaa saydahu inuu ugaadhsado. Wamaa axsana, alla maxaa ka wanaagsan, wanaag badana, xaala man salima min annaas, man ruuxii salima ka nabadgalay, min annaasi, dadka ka magan galay, xaala xaalkiisu wanaagsan ah, miday qofay dadku nabadgeliyeen. Wa salima annaasu minhu, isagana dadku ka nabadgalay, isagana dadku ay ka nabadgaleen.
Wamaa axsana, alla fiicana, maxaa ka wanaagsan xaala man salima min annaas, man ruuxii sallima ka badbaada min annaas, dadka xaggooda ka nabadgalay oo dadka nabadgelye iyo amni ka helay. Wasallima annaasu minhu, isagana dadku ay ka nabadgaleen. Alla ruuxaasi xaaladiisu wanaagsanaa. Faqad faasa, qofkaasi waa liibaanay, fawsan cadiima, liibaan weyn baa qofkaasi helay. Wamahalu haada, wa milu haada dheh, kani wuxuu la mid yahay ruuxaan hadda sheegnayo fiicani, yatarashaxu, midka isu soo taagaya, liwilaayati illaahi, ilaahay wilaayadiisa caza wajal. Lianna maxaa yeelay man badala qofkii bixiya, man badala qofkii bixiya farjahu, farjigiisa qofkii bixiyo meel walba dhiga, meel walba iska dhiga, aw shak, waxaa u soo degdegayo u dhow yahay anlaa yatakhidahu allahu waliya, inaan ilaahayba weli ka dhiganin, inaan ilaahayba weliba uusan ka dhiganin. Haddaad xubinkaaga taranka meeshii walba xaaraan iyo xalaal baad la raadiso, cidlaa kula wey. Liannahu maxaa yeelay dayaca, wuxuu dayacay amaanat allaahi, ilaahay ammaanadiisa ayuu dayacay. Wa khaana, wuxuu khiyaameeyey fiima stawdacahu, wixii lagu ammaanaystayna waa dayacay. Falaa yakuunu ahaan maayo miluhu isagoo kale ma'muunan mid lagu aamino cala alasraari, sirooyinka, ilaa an yuqlica, ilaa uu ka dhex baxo mooyaane, can daalika arrinka iqlaacan ka dhex bixid taaman dhammaystiran. Hadduu ka dhex baxo, fayurjaa litaa'ibi, fayurjaa waxaa loo rajaynayaa litaa'ibi almuniib, qofkii toobadkeenka iyo soo noqodka badnaa, kullu khayr, khayr oo dhan baa loo rajaynaya insha allahu tacaala. Waqad jaaa fi lathari, aharka waxaa ku yimi ana allaha ilaahay caza wajal lamaa khalaqa, ilaahay markuu abuuray Aadam biyadihi, gacantiisa uu ku abuuray, oo wa khalaqa ilaahay uu abuuray farjow, xubinka markii nebi Aadam loo abuuray, qaala ilaahay wuxuu yidhi: yaa Aadam, Aadamow, haadaa midkani xubinkani wadiicatii laka, waxa ammaanadaydii weeye adiga kuu sugnaatay, adaan kuu dhibay, ammaanadaydii weeye, ammaanay kugu tahay. Wa ammaanatii cindak, ammaanadaydii weeye agtaada weeye oo adaan kugu ammaaneeyey, ilaali weeye. Qaala allahu caza wajal, ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwa ilaalinaya furuujtooda. Marka ilahay subxana wataala uu ammaanayey, waaladiina kuwa hum iyagu lifuruujihim xaafiduun, ilaalinaya xubinkooda taranka, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda mooyaane, leanna xaasaskooda waa u bannaan yihiin, aw maa malakat aymaanuhum, ama wixii markaa midigyaalkoodu ay heleenoo milkulyamiin wixii ugu jira iyana waa u bannaan tahay. Fa inahum, labada aynu soo sheegnay, iyaga hayru maluumiin, lagu canaanan maayo, lagu dagaali maayo. Faman ibtaqaa, qofkii raadiya, waraa'a daalika, intaanu soo sheegnay gadaashood, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulcaaduun, kuwa xadgudbay.